Deeqdan waxay ka timiday shirkadda aad aragtaan ay nii muuqato, oo Allahu Rabbulcaalamiin aan u weydiinayno suuqa inuu Ilaahay faa'iide ka siiyo, Allahu Rabbulcaalamiin inuu barakeeyo, jeeb xanuunka iyo fakhriga Ilaahay garab mariyo, dadka ku midoobane Allahu Rabbulcaalamiin adduun iyo aakhire inuu dharjiyo, wax barakaysan Allah uu siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay uu caafimaad ku siiyo. Waxaan soo booqonnay hooyo Madiina Yuusuf Caadle oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dan yar ah oo ku nool Tokiya, lugahana naafa ka ah. Adduunyada Allahu Rabbulcaalamiin uu ku siiyey hal gabar, gabadhu naftigeeduna ay tahay gabar maanta iska jirto, iska saaxiibu ciyaal ah, duruufaad badanna ay iida nafteyda ay haystaan, wiil u dhaqdhaqaaqa oo ijaarka iyo korontada iyo biyaha ka bixiya, dabka u shidana Ilaahay uuna siinin. Wuxuu ka kooban yahay dhuxushii iyo owmadii iyo mariskii iyo saliiddii iyo burkii iyo biriiskii iyo baastadii. Insha Allahu tacaala shirkad Soomaaliyeed baa baxsatay. Allahu Rabbulcaalamiin bay waxay kaga rabaan barako iyo deeq iyo caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, sharta iyo dulmiga iyo aafaadka jirana Ilaahay barakeeyo, shirkaddana ay noqoto shirkad sumcad leh, suuqana Allahu Rabbulcaalamiin oo u barakeeyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal oo lagu caawinayey qoysaska danyarta, qaybta koowaad oo ah qoysaska agoonta iyo qoysaska danyarta ayaa lagu caawiyaa. Barnaamijkan wuxuu ka baxaa beejka iyo tabinta Sheekh Shantaay. Maanta waxaan soo booqannay xaafadda Tokyo, waxaan soo booqannay hooyo Madiina Yuusuf Caadle oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dan yar ah oo ku nool Tokiya, lugahana naafa ka ah. Adduunyada Allahu Rabbulcaalamiin uu ku siiyey hal gabar, gabadhu naftigeeduna ay tahay gabar maanta iska jirto, iska saaxiibu ciyaal ah, duruufaad badanna ay iida nafteyda ay haystaan, wiil u dhaqdhaqaaqa oo ijaarka iyo korontada iyo biyaha ka bixiya, dabka u shidana Ilaahay uuna siinin. Deeqdan raashinkaa ayaan oo bilow iyo dhammaad leh ayaa waxay nooga imaaday shirkadda duulimaad oo dhowaan xariga laga jaray, oo ah shirkad Soomaaliyeed, ganacsata Soomaaliyeed ay ku midoobeen. Shirkadda cusub waxaan Allahu Rabbulcaalamiin u weydiinaynaa in Allahu Rabbulcaalamiin uu ku xifdiyo kuna ilaaliyo duulimaadyada ay marka ay ku jirto duulimaadka cirka, dhulkana Ilaahay uu ku ilaaliyo marka ay duulayso, ay cirka ay ku jirto, iyo marka ay kacaysaba iyo markay soo degaysaba. Shirkadda in Allahu Rabbulcaalamiin shar ka ilaaliyo, marka ay duulaysane Allahu Rabbulcaalamiin baalasha Ilaahay u barakeeyo iyo matoorka Allahu Rabbulcaalamiin, marka ay degaysane Allahu Rabbulcaalamiin dabkac Ilaahay uu ka ilaaliyo, dhulka meeshiisa nabadda Ilaahay uu mariyo, meeshiisa barakaysan Ilaahay uu mariyo, suuqa Ilaahay uu faa'iida ka siiyo. Mas-uuliyiinta shirkaddaas markaan la wadaagnay shan qoys oo Soomaaliyeed oo hooyooyin u badan oo dan yar ah, ay ka mid tahay hooyo Madiina Yuusuf Caadle oo ah hooyo wiilaawaya, ayaan insha Allahu tacaala baahidoodii ka soo jawaabeen. Deeqdan waxay ka timiday shirkadda aad aragtaan ay nii muuqato, oo Allahu Rabbulcaalamiin aan u weydiinayno suuqa inuu Ilaahay faa'iide ka siiyo, Allahu Rabbulcaalamiin inuu barakeeyo, jeeb xanuunka iyo fakhriga Ilaahay garab mariyo, dadka ku midoobane Allahu Rabbulcaalamiin adduun iyo aakhire inuu dharjiyo, wax barakaysan Allah uu siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay uu caafimaad ku siiyo, kan caruur la'aan haystana Ilaahay uu caruur siiyo, hadday caruur haystaana Ilaahay caruurtooda u barakeeyo. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal oo ka baxaya tabinta Sheekh Shantaay. Waxaan ku sugannahay Tokyo, waxaan joognaa qoyskii koowaad oo ah hooyo Madiina Yuusuf Caadle, oo aan raashinkan oo ah dadka shaqeeya oo gunnada qaata oo biilalka qaata ay guryaha ay dhigtaan. Wuxuu ka kooban yahay dhuxushii iyo owmadii iyo mariskii iyo saliiddii iyo burkii iyo biriiskii iyo baastadii. Insha Allahu tacaala shirkad Soomaaliyeed baa baxsatay. Allahu Rabbulcaalamiin bay waxay kaga rabaan barako iyo deeq iyo caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, sharta iyo dulmiga iyo aafaadka jirana Ilaahay barakeeyo, shirkaddana ay noqoto shirkad sumcad leh, suuqana Allahu Rabbulcaalamiin oo u barakeeyo. Mas-uuliyiinteydana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa acmaasha in Ilaahay ka aqbalo, maalinka qiyaamahana bacda albacthi in Ilaahay jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciimna uu gaarsiiyo, uu geeyo bacda albacthi.
In Allahu rabbulcaalamiin jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo, acmaashana Ilaahay uu ka aqbalo, wanaagga iyo khayrkana Ilaahay waafajiyo, baqiiltinimo Ilaahay uu ka badbaadiyo. Haddii diyaaraddii cusub oo dhowaan xarigeeda laga jaray in maanta shan qoys iyo ka badan inay caawiyaan, waan soo dhoweynaynaa. Shirkadda Allaha barakeeyo. Mas-uulkii aan kala xiriirnay ee yacni naga aqbalay ergadii aan hooyo Madiine Yuusuf Caadle iyo hooyooyinka lamidkaane, insha Allahu tacaala haddana waxaan aadi doonaa hooyo Madiine Yuusuf Caadle, hooyo ka liidato. Maxaa dhacay? Hooyo waalan oo caruur lixa haysato, adeer biilaayan aan lahayn, abti wax siiyana aan lahayn ayaa ka daran. Hooyadaas waalan ayaan aadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah hooyo Madiina Yuusuf Caadle, waxaan ahay hooyo danyar oo gurigeedu caluul uu ka jiro. Adduunka Ilaahay wuxuu igu siiyey mid gabara, wiilna malihi, idina iska danyar. Wiil ii shaqeeyo ijaarka iga bixiyana malihi oo ii shaqeeya. Waxaa maanta soo boqday Sheekh Shantaay, deeqdan raashinka uuna ii keenay. Waxaa igu soo dhiibay shirkadaha diyaaradaha shirkad ka mid ah, shirkadaasoo ah mid dhowaan xariga laga jaray. Suuqa Allah u barakeeyo, adna Allah u barakeeyo. Raashinka Sheekh Shantaay mas-uulka iigu soo dhiibay, adduunya aakharana Allah dharjiyo. Ana u baahna uu soo caawiyey. Waxaan ahaa hooyo danyar oon wiil lahayn.